بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suurat alxaaqa, magaceedana alxaaqatu malxaaqa baa laga soo qaatay. Waa suura makiya ah oo qur'aankii Maka ku soo degay ay ka mid tahay. Mowduuca ay ka hadlayso suuradduna waa mowduucii suwarta makiga ay ka hadli jireen oo caqiidadii ah, hadday tahay tawxiidkii iyo cibaadatullaahi waxdahu, haddii ay tahay risaaladii iyo qur'aanka, haddii ay tahay albacthu bacda almowti, markii la dhinto dabadeed in laysu soo saaro, arrimahaasoo dhan ayay ka hadlaysaa oon arki doonnaa biidni illaahi tacaala. Ummadihii ugu horreeyey ee qiyaamaha diidanaa, ummadihii hore ee ummatu Maxamed ka horreeyey oo qiyaamaha diidanaa, halaagii ku dhacay oo adduunka Ilaahay uu ku ciqaabay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala nooga warrami doonaa, ayadoo qisadooda layska soo kookoobayo, sida maalan qowmu Thamuud oo Nebiyullaahi Saalix loo diray, iyo qowmu Caad oo Nebiyullaahi Huud loo diray, iyo qowmu Fircawn oo Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun loo diray, iyo qowmu Luut oo Nebiyullaahi Luut loo diray, iyo qowmu Nuux oo Nebiyullaahi Nuux loo diray. Intaas ayaa layska ishaari doonaa qolo walba markay qiyaamaha beeniyeen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay oo baabi'iyey. Adduunka in istisaal cadaab jiridgoyna Ilaahay uu ku sameeyey yaa Rabbi uu nooga warramayaa. Kabacdi waxaan arki doonnaa oo suuradda Allah uga warrami doonaa koonkan markii ay qiyaamuhu soo dhowaado ama saacadda qiyaamo ay dhacaysaahi, waxa weeye koonkan in la kharaabinayo, takhriib uu ku dhacayo, samaawaadkiisa, ardadiisa, buurihiisa, waxaasoo dhan in maaragtay la baabi'inayo, takhriib lagu samaynayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga warrami doonaa oon arki doonna biidni illaahi tacaala. Kabacdi markii qiyaamo la tagana dadku laba qaybood unbay u qaybsamayaan: dad mu'miniina oo kitaabkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala midigtooda uu ka siiyo kitaabul acmaal, malaa'igta waxay ka soo qortay in midigta laga siiyo, iyo qolo ahlu naar ahoo bidixda laga siinayo kitaabkooda. Labadaas ayay dadka u qaybsami doonaan ayaan arki doonaa. Uma qur'aanka ayuu Ilaahay ka warrami doonaa inuu yahay yacni kalaamullah, inuu yahay munazalun min cindi illaahi caza wajal, Allah xaggii inuu ka soo degay meel kale uusan ka imaanin ayuu Rabbi nooga warramayaa. Yacni tusaale buu Ilaahay noo samayni oo Nabiyullaahi Maxamed baa matalna lakugu soo qaadaya salawaatuullahi wasalaamu calayhi. Haddii uu Nabi Maxamed siday mushrikiintu leeyihiin qur'aanka isagaa samaystay, yacni hadalka ay leeyihiin, hadduu kelimad ku darsan lahaa, kelimad qaarkeed hadduu ku darsan lahaa, Ilaahay wuxuu leeyahay waan halaagi lahayn, adduunkan uga argudan lahayn oo aan ku dili lahayn weeyaan. Marka wax dhici kara ma aha. Qur'aankii buu marka Rabbi ka warramayaa, yacni inuu yahay tadkira, inuu yahay waana, inuu yahay inuu xasra cala alkufaar uu yahay shay xaqa uu yahay. Arrimahaas ayaa suuraddu ku arki doonaa biidni illahi tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxaaqatu tii xaqa ahayd, maa maxay bay ahaatay alxaaqatu midda xaqa ahi? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey? Maa maxay bay ahaatay alxaaqatu middii xaqa ahayd, maxaa ku ogeysiiyey weeyaan. Marka magacan alxaaqa la yidhi waxa weeye waa ismun min asmaa'i alqiyaama. Saacadda qiyaamo magacyada ay leedahay ayay ka mid tahay.
Alqiyaama waa la yidhaahdaa, alxaaqa baa la yidhaahdaa oon qur'aanka ku arkayna, alaazifa baa la yidhaahdaa, alqaarica baa la yidhaahdaa, alraajifa baa loo yaqaanaa, yacni altaaqiya baa la yidhaahdaa, alsaakha waataama, waxyaalahaasoo dhan magacyadaas waa asmaau, yani min asmaa'i alqiyaama bay ka mid yihiin. Maalinka qiyaamaha magacyada ay leedahay ayay ka mid yihiin. Marka midda xaqa ah oo uu dhaboobayo alwacdu waalwaciidu baa loo jeedaa. Ilaahay adduunka inta la joogo dadka waxna waa loo ballanqaadaa, dadka ilaahay awaamirtiisa qaato, wuxuu rabbi ka reebana ka haro mu'miniinta ihi ballanqaad baa la siiyaa. Wacdigaas ballanqaadka inay janno leeyihiin qiyaamuu dhaboobaya oo dhab noqonaya. Qolana waciid baa adduunka lagu siiyaa, waa loogu goodiyaa, waa lagu tahdiidaa. Iyagana goormo waciidkooda xaq noqonaya? Maalinka qiyaamaha markay tagaan buu xaq noqonaya weeyaan. Marka alxaaqatu tii xaqa ahaydoo dhabta ahaydoo yataxaqaqu fiiha alwacdu waalwaciidu uu dhaboobayo ballanqaadka iyo tahdiidka iyo goodigaba uu dhab noqonayaahay, yacni xaaqadaas tii xaqa ahayd. Markaasaa la yidhi malxaaqatu, tan xaqa ahoo alwacdu waalwaciidu ay dhexdeeda dhaboobayaan maxay ahaatay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye nabiyulaahi Maxamedow, maa maxay bay ahaatay alxaaqatu, tan xaqa ahi maxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Adiga ma ogaan kartid inuu rabbi kuu sheega mooye. Marka alxaaqatu waa la mubtadaysanaya, waa mubtada wey, mubtada alawala la yidhaahdaa. Malxaaqatu maadaas oo ismu istifhaamka ahi waa mubtadihii labaad weeyaan. Alxaaqatada ku xigtaahi waa khabarkeedii, mubtadaha labaad khabarkiisii weeyaan. Marka jumladan mubtadahan oo labaad iyo khabarkiisa ayaa waxay yihiin fii maxalli rafcin khabaru mubtada'i alawal, mubtadaha hore alxaaqatuda ihi buu khabarkiisu yahay, jumladaas baa khabarkeeda noqonaysa weeyaan. Marka raabitna uma baahno oo isku xiro, maxaa yeelay yani waxaa la yidhahdaa icaadatu lmubtada'i bilafdihi baa la yidhahdaa. Mar haddii mubtadaha lafdigiisa lagu soo celiyaa, raabit jumladan ku xiro mubtadahaasi uma baahna baa la yidhaahdaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye malxaaqatu, yacni midda xaqa ahi waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Ma ogaan kartid, ilaahay unbaa og wakhtigay dhacayso iyo xaqiiqadeeda rabbi baa garanaya weeyaan. Marka hadalkan lafdul istifhaam yacni maaragta oo su'aal weydiin ah ama maaragta wax la mid ah ha loo sheego, laakiin macnahu waxaa loo jeedaa waa liajli altacdiimi waaltafkhiimi lisha'ni alqiyaama, qiyaamo xaalkeeda iyo arrinkeeda weynayn la weynaynayo baa hadallada loo soo celcelini. Sida maalan aad u tidhaahdoo kale hebel baad odhanaysaa, marka qofku dhagaha taagoo hebel uu sugayo baa waxaa leedahay horta hebel muxuu yahay miyaad garanaysaa? Maya, ma taqaanid wey. Waxaa la rabaa hebel in lagu weyneeyo oo wax weyn lagaaga dhigo, maarata sha'nigiisa lagu weyneeyo, qalbigaaga uu ku weynaada baa la dooni. Markaasaa haddana lagu sii celiyo yidhi oo maxaad ka garan, wamaa adraaka, hebel wuxuu yahay maxaad ka garan kartaa? Ma garan kartid sha'nigiisa inaan anigu kuu sheega mooye. Qaabkaasay la tahay. Marka sha'niga qiyaamaha ayaa la xoojini wey. Kadabat Thamuudu wacaadun bilqaarica. Kadabat way beenisay Thamuudu, qowmu Thamuud oo nabiyulaahi Saalix dadkii loo diray ah, iyo wacaadun Caad oo nabiyulaahi Huud dadkii loo diro qowmu Caad la yidhaahday ihi, waxay beenisay labadaa qolo waxay beeniyeen bilqaaricati, yacni tii shay walba kulligeed garaacaysay ayay beeniyeen. Alqaarica waa ismun min asmaa'i alqiyaama wey, magac qiyaamuhu leeyahay wey. Qaaricadii oo qiyaamahii ah ayay beeniyeen labadaasi qolo. Marka alqaarica baa lagu magacaabaa, maxaa yeelay yacni sida Cabdulaahi bni Cabbaas uu leeyahay iyo Qataada oo kale ay ku fasirayaan, liannaha taqracu quluuba alcibaadi bilmakhaawifi waalahwaali baa la yidhaahdaa. Quluubta bani aadamka ayay waxay ku garaacaysaa cabsi iyo howl iyo wax lamida shiddo ayay qalbigooda gelinaysaa maalinka qiyaamaha. Sidaasaa marka loogu magacaabay alqaarica loogu magacaabay. Marka qiyaamihii bay beeniyeen labadaa qolo weeyaan.
Fa amaa Thamuudu, marka hadday labada qolo beeniyeen, qolo walbaba in la halaagay buu Rabbi noo sheegi. Fa amaa Thamuudu, qowmu Thamuud qoladaa la yidhaahdaa, fa uhlikuu waa la halaagay biaaqiyati, yacni qayladii baa lagu halaagay, qaylo ayaa lagu halaagay weeyaan, qaylo oo xaddhaaf ah ayaa lagu halaagay, saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fa amaa Thamuudu, qowmu Thamuud, fa uhlikuu waa la halaagay biaaqiyati, qayladii baa lagu halaagay wey, ay bisayxa. Macnahaas ayuuna maaragtay Ibnu Jariir Atabari ou dooranayaa in la yidhaahdo ay bisayxati allatii jaawasat alxadda, qaylo xadkeedii dhaaftay oo soohdinteedii gudubtay ayaa lagu halaagay, qowmu Thamuud lagu baaba'shay weeyaan. Qowmu Thamuudna sida uu maaragtay yacni Qur'aanku noo sheego, waxa weeyaan meel la yidhaahdo waxay deganaayeen Alxijri la yidhaahda bay deganaayeen. Qowmu Thamuud waa qabiilo yacni shimaal aljaziira, jaziira alcarabiya waqooyigeeda deganayd ayay ahayd, yacni kana mida min ardi alxijaaz, Xijaaz dhulkaas ka mid ah ayay deganaayeen. Allah nabiyullaahi Saalix buu u soo diray calayhi salaatu wasalaam, asagoo oo tawxiidka ugu yeerayo, asagoo ugu yeeray ifraad alcibaadati lilaah, alla inay cibaadada u baraxtiraan ugu yeerayo, shirkiga ka reebayo ayuu Rabbi u soo diray. Marka qabiiladaas yacni waxa weeye meeshaasay deganaayeen. Markay beeniyeenna oo qiyaamihii ay diideen oo rasuulkii loo soo diray ay beeniyeen iyo xaqu watay, Allah subxaanahu wa tacaala sayxa waaxida buu ku halaagay weeyaan. Walaqad kadabat asxaabu alxijri almursaliina buu Ilahay leeyahay fi suurati Alxijri. Asxaabu alxijri marka waxaa loo jeedaa waa qowmu Thamuud wey, kuwaasaa qiyaamihii beeniyey, Allahna wuu halaagay wey. Wa ama Caadun, qowmu Caad, fa uhlikuu waa la halaagay biriixin, dabayl baa lagu halaagay, dabaysha oo sarsarin aad u qabow ama qaylinayso, qayladeedu ay xaddhaaf tahay ayaa lagu halaagay. Taa dabayshaasoo caatiyatin, yacni mid madax adag ahoo amarka alla hadday qaadato amar kale aanan qaadanaynin, bimacnaa shadiida ahoo daran wey, dabayl aad u daran ayaa lagu halaagay oo qabowgeedu daran yahay. Sakharahaa, Allah wuu diray ama wuu salliday, calayhim ay calaa qowmi Caadin ayuu dabayshaas ku diray Allah subxaana wa tacaala. Reer qowmu Caad ayaa dabayshaas Ilaahay ku halaagay. 7 layaalin, habeenna 7 ahi, iyo wa 8 ayaamin, maalmo 8 ah ayuu Ilaahay ku sakhiro ku salliday dabayshaasi weeyaan, ayadoo ah mid mutataabic ah oo isdaba gashay habeenadaas oo aynan kala go' lahayn iyo maalmahaas buu Rabbi ku halaagay weeyaan. Fatara, waad arkaysaa ayuha almukhaatabu, qofkan lala hadlayo, alqawma dadkii baad arki markii la halaagay qowmu Caad, alqawma qowmu Caad baad arkaysaa, fiihaa maalmahaas iyo habeenadaa dhexdooda sarcaa, ayagoo kuwa la lagday ah, mowta ah, kuwa meyd oo baktiya ayaad arki. Kaannahum waxaabad moodaa sida ay meydkoodu halkaa u yaalyaalla iyo bakhtigoodii, waxaabad moodaaba acjaazu nakhlin, timir jiridaheed oo kale baad mooddaa, timir jirdaheedoo kale ayaad mooddaa, timirtaasoo khaawiyatin dhacday oo dhulka ku dhacday ayaad mooddaa. Yacni jirid, timir jiriddeed xagga weyninkeeda ayaa looga cabiraya, siday u waaweynaayeenoo xog u lahaayeen baa la leeyahay timirta jirdaheediioo kale bay la mid yihiin bakhtigoodii meeshaas uu yaallo weeyaan. Fahal taraa, ma aragtaa qofkaaga mukhaatabkoo lala hadlayo, lahum qowmu Caad ma u aragtaa min baaqiyatin, ay min nafsin baaqiya, naf hartay, hal qof oo ka haray ma u jeedaa weeyaan. Intoodii xaqa beenisay oo kufaarta ahaa dhammaantood Ilaahay waa uu halaagay subxaana wa tacaala. Qabiilada labaad oo qiyaamaha beenisay iyo rusushii xaqa diiday waa qowmu Caad wey. Iyagana Nabiyullaahi Huud ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u soo diray, asagoo oo tawxiidka iyo cibaadatullaahi waxdahu ugu yeerayo, isagoo shirkiga uga digayo ayuu Rabbi u soo diray. Waxayna deganaayeen, yacni waxay mufasiriintu ku sheegaan meeshan Xadramoot la yidhaahda Yaman ka tirsan ayay deganaayeen, Xadramoot bay deganaayeen.
Weliba meesha ay deganaayeen Qur'aanku wuxuu ku sheegaa Al-Axqaaf in la yidhaahdo ayuu ku sheegaa, sida masala Suurat Al-Axqaaf aan ku soo marnay: wadkur akhaa Caadin id andara qawmahu bilaxqaafi. Yacni qowma Caad bal ka warrana arrintooda ka sheekee markuu Nabiyullaahi Huud ayagoo Axqaaf meesha la yidhaahdo degan oo u digo, cadaabka Ilaahay uga digay, bal markaas maaragta ka sheekee baa la leeyahay. Marka waxa weeye, qowmu Caad markii ay beeniyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu baaba'shay oo wuu halaagay weeyaan. Waxa lagu halaagay marka waa dabayl. Maadaama qowmu Thamuud sayxa lagu halaagay qaylo, kuwan waxaa lagu halaagay dabayl buu Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala. Dabayshaasi yacni waxa weeyaan shay ay la kulanto kama tagta ilaa ay baabi'iso, burburiso mooye. Yacni shay la ridqay ilaa ay ka dhigto kama tagto weeyaan. Markii ay baabi'iso kabacdi bay ka tegaysaa weeyaan. Waxaan ku soo marnay fii suurati Al-Axqaaf aan ku soo marnay markuu Rabbi lahaa: bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudammiru kulla shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum kadalika najzi alqowma almujrimiin. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye wuxuu noo sheegay inay yacni cadaabkii lagu cadaabi lahaabay waxay u qaateen roob iyo daruur roobaynayso. Markaasaa la roob maahee, waa maaragtay waa wixii aad degdegsanayseenoo cadaabkiiya, waxaana dhexdiisa ku sugan cadaab, cadaabkaasaa ku sugan riix dabayl wey, dabayl oo cadaab ku sugan yahay weeyaan. Markaasuu Rabbi yidhi: tudammiru kulla shayin biamri rabbiha. Dabayshaas amarka Rabbigeed markay qaadato shay walba kulligeed way baabi'ini weeyaan. Wakadalika fii suurati Daariyaat ayaan ku soo marnay: wa fii Caadin id arsalnaa calayhim alriixa alcaqiim maa tadaru min shayin atat calayhi ila jacalatu karamiim. Yacni qowmu Caad dabayl caqiim Ilaahay uu ku tilmaamo khayr daran ayuu Rabbi ku soo diray oo shay walba shay ay ka tegaysa aysan jirin ilaa asagoo ay baabi'isay oo burburisay mooye si kale aynan uga tegaynin. Dabayshaasuu Rabbi ku soo diray weeyaan. Wa amaa Caadun, qowmu Caad, fa uhlikuu waa la halaagay, biriixin dabayl baa lagu halaagay, dabaysha oo sarsarin. Lafdiga sarsar in badanaan soo marnay, waanu ka soo hadalnay. Sarsarinta in la yidhaahdo, yani in loo jeedo yani shadiidat alburuuda la yidhaahdo, mid qabowgeedu uu daran yahay ayaan ku soo dirnay in la yidhaahdo. Dabayl baan ku soo dirnay, dabayshaasoo sarsarin qabowgeedu uu daran yaho, aad u qabow ayaanu ku soo dirnay. Oo marka haddii la yidhaahdo sarsarka, haddii la yidhaahdo shadiidatulburuuda markii lagu fasiraa, waxay leeyihiin waxaa laga soo qaatay min asiri baa laga keenay, saadka oo la hoos dhigo ayaa laga keenay. Wasiru waxaa la yidhahdaa albardu shadiidu, qabowga aad u daran ayaa siriga la yidhaahdaa. Sida fii suurati Aali Cimraan aan ku soo marnay oo kale, Allah uu leeyahay: mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunya kamathali riixin fiiha sirun asaabat xarta qowmin dalamuu anfusahum faahlakathu. Marka fiiha sirun, qabow aad u daran oo ku sugan yahay, macnahaas waa la yidhaahdaa. Ama in la yidhaahdo dabayshaasoo sarsarin, yacni dhabanayso oo dhabashadeedu ay aad u adag tahay, aad u socoto, xoog badanoo markaa socodkeedana dhawaaq loo maqlayo, la maqlayo dhawaaqeeda la maqlayo, dabayl sidaasoo kale buu Rabbi ku halaagay ayaa la yidhaahdaa. Marka haddii sidaa la yidhaahdo, yacni in la yidhaahdo waa alriixu alcaasifatu ashadiidatu alcaasifa allatii yusmacu laha sawtun, midda dabaysha dhawaaqeeda la maqlayo aad u dhabanayso, haddii macnaha lagu fasirana waxaa la yidhaahdaa waxaa laga keenay, yani kelimadda waxay ka timid yani min asarati bay ka timid, min asara, saadka oo la kordhigo, yani maaragtay ta'na aakhirkeeda la geliyo ayaa laga keenay bay leeyihiin. Oo markaas waxa weeye asara wa asayxatu almuscija baa la yidhahdaa, qaylada aad iyo aad u daran ayaa sarrada la yidhaahdaa weeyaan. Waan ku soo marnay fii suurati Daariyaat markii Nabiyullaahi Ibraahim xaaskiisa Allah uu ka warramayay: faaqbalat imra'atuhu fii sarratin fasakkat wajhaha wa qaalat cajuuzun caqiim. Yacni haweentii ayadoo qaylinayso, qarraclaynayso ayay timid oy soo qaabishay baa layidhi. Fii sarratin, yacni sayxa shadiida bay ku sugan tahay weeyaan. Marka macnahaasna.
Waa lagu fasiraa. Labada macnoba waa laba macnoo Qur'aanka u markhaati kacaya weeyaan. Dabayshaasoo caatiyatin, yacni mid xadgudubtay ahoo madax adagoo amarka Rabbi hadday qaadato wax kale aanan aqbalaynin, dabayshaasaa lagu halaaga wey. Dabayshaas sakharahaa Allah wuu diray dabayshaas calayhim calaa qowmi Caadin, qowmi Caad dushooda buu ku soo diray 7 layaalin, habeenno oo 7 ah, iyo wa 8 ayaamin, maalmo 8 ayuu dushooda ku diray. Xusuuman ay daata xusuumin, yacni kuwaasoo xusuuman ah habeenada iyo maalmahaas oo kuwa mutataabico israacraacsan ah. Marka mutataabica in la yidhaahdo salafkeenna ridwaanullaahi calayhim badankooda sidaasay ku fasiri jireen. Cabdulaahi bni Cabbaas, Cabdulaahi bni Mascuud, Mujaahid, Cikrima, Sufyaan Athawri, a'immadaasoo dhan xusuuman ay mutataabicaatin bay dhihi jireen, kuwa israacraacsan oo aan la kala dhex gelin maalmo sidaasoo kalea bay dabayshu garaacaysay weeyaan. Marka xusuumantana waxaan ku nasbinaynaa cala alxaalaan ku kordhigaynaa, lanna xusuumka waxaa la yidhaha shaygu markuu mutataabic yahay, shayga markuu isdabagalo oo awalkiisa iyo aakhirkiisa uusan kala go'in ayaa Carabta waxay u yaqaanaan alxusuuma bay dhahaan. Xusuuma la yidhaahdaa shayga awalkiisa iyo aakhirkiisa markuu ishaysto la kala dhexgelin baa xusuumka loo jeedaa wey. Marka maalmo israacraacsan oon la kala dhexgelin dhexdooda 7 habeen iyo 8 maalmood bay dabayshaasi garaacaysay weeyaan. Markaas maxay noqdeen? Waa baaba'een. Fatara alqawma fiiha sarca, fatara waad arki qof yahow lala hadlayaahi haddaa meesha goobjoog ahaan lahayd wey, alqawma dadkii baad arki lahayd oo qowm Caad ah, sarca ayagoo ah kuwa bakti ah, fiiha maalmahaas iyo habeenada dhexdooda ayaad arki lahayd wey. Marka sarca yani waxaa loo jeeda waa jamcu sariicin, sariic ayaa sarca lagu jamciyaa, bimacnaa mawta baa loo jeeda, kuwa dhintay ayaa loo jeeda, ayagoo baktiya ayaad arkaysaa weeyaan. Kaannahum waxaabad moodaa acjaazu nakhlin, timir jirdaheed baad moodaa oo khaawiyatin dhacday oo ma duntay ayaad u malaynaysaa. Weyninkooda iyo xooggoodii wax uu taray lama arko, halkaasi yaalyaallaan sidii jirid timireed ayay halkaasi yaallaan weeyaan. Awooddoodii waxba uma aynan tarin ay sheegan jireen qowm Caad, waxay u tarta lama arko markuu cadaabka Alla u yimid subxaanahu wa tacaala. Marka yacni khaawiyatin waxaa lagu fasiraa sida hadda aan marnay, bimacnaa saaqidatin waa la yidhaahdaa, kuwa dhacay waa la yidhaahdaa. Khaawiyatin ay baaliyatin waa la yidhaahdaa, timir jirideed oo mid baaliyowday oo duqowdoo baaba'day ah ayagoo aad moodabay maaragtay halkaa yaalyaallaan weeyaan. Waxay kaloo mufasiriintu ku sheegaan yacni khaaliyatin laa jawfa fiiha, timirtii jirideediioo dhexdeedu ay maran tahayoo hawadu ay dhex gasho oo eber iska ah oo kalebay la mid yihiin wey. Bimacnaa waa un dad dhintay oo meyd oo bakhtiya ayaa laga soo qaadi weeyaan. Fahal taraa lahum min baaqiya, fahal taraa ma aragtaa, lahum qowma Caad ma u aragtaa qof yahow lala hadlayaahay, min baaqiyatin ay min nafsin baaqiya, naf hartay ma arkaysaa way, cid ka harta lama arka, mukadibiintii oo dhan Ilaahay waa tirtiray weeyaan. Fii suurati Alqamar aan ku soo marna Allah odhanayo innaa arsalnaa calayhim riixan sarsara fii yowmi naxsin mustamir tanzicu annaasa kaannahum acjaazu nakhlin munqacir. Yacni waxaad moodaa dabaysha say dhulka uga qaadayso timir jirideed oo dhulka ku dhacday oo kale baad moodaa baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wajaaa fircawnu waman qablahu waalmu'tafikaatu bilkhaati'a. Wajaaa fircawnu, Fircawn baa yimid, waman dadna way yimaadeen, qablahu yani isaga hortii ahaa ummadihii ka horreeyey, waalmu'tafikaatu kuwii dabagadoomayna, qaryooyinkii dabagadoomayna way yimaadeen, bilkhaati'ati ay bilficlati alkhaati'a, ficladii xumayd ayay dadkaasi la yimaadeen weeyaan. Facasow rasuula rabbihim, yacni Fircawn iyo wixii ka horreeyey iyo almu'tafikaat oo loo jeedo qura qowmi Luutin, Nabiyulaahi Luut dadkiisii loo diray qowmu Luut ahaa. Facasow way caasiyeen ummadahaasi rasuula rabbihim, rabbigooda rasuulkii ayay ku caasiyeen. Markay caasiyaanna fa akhadnaahum waanu qabannay, akhdatan qabasho ayaanu qabannay, qabashadaasoo raabiyatin mid daran ah, aad u adag oo shadiid ah ayaanu qabannay weeyaan.
Marka wajaaa fircawnu waman qablahu waalmu'tafikaatu bilkhaati'a, aayaddaas saddex qolo ayaa lagu sheegay. Fircawn iyo dadkiisii mukadibiintii la jiray oo nabiyulaahi Muusa iyo nabiyulaahi Haaruun loo diray. Waman qablahuna ummadihii ka horreeyey mukadibiinta ahaa markii laga reebo Thamuud iyo Caad, markii laga reebo ayaa loo jeeday, iyo qowmu Nuuxoo gadaal laga sheegi doono. Ummado badan Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala ayay ahaayeen weeyaan ayaa ka horreeyey, oo qowmu Shucayb baa ka mid ah, ummado badanaa ka horreeyey oo la halaagay weeyaan. Waalmu'tafikaatu bilkhaati'ana waxaa loo jeedaa waa qura qowmi Luutin, nabiyulaahi Luut dadkii loo diray ayaa loo jeedaa oo liwaadka la imaan jiray, faaxishada la imaan jiray, kuwaasaa loo jeedaa weeyaan. Intooduba rusushii Ilaahay u soo diray ayay beeniyeen. Fircawn iyo qoomkiisii nabiyulaahi Muusa iyo nabiyulaahi Haaruun ay beeniyeen. Qowmu Luutna nabiyulaahi Luut bay beeniyeen. Ummadaha kalena rusushii loo soo diray ayay beeniyeen weeyaan. Marka wajaaa fircawnu waman qablahu, qiraa'at ljumhuur wey, waman qablahu in la yidhaahdo oo qaafka la kordhigo ba'dana la reebo, waman qablahu in la yidhaahdo waa qiraa'ada jumhuurta ay akhriyaan, oo loo jeedo yani waman qablahuna alumam alkhaaliya walumam almaadiya, ummadihii horreeyey loo jeedo weeyaan. Abu Camar iyo Kisaa'i waxay akhriyaan waman qibalahu bay akhriyaan, qaafkoo la hoos dhigo ba'da oo la kor dhigo, waman qibalahu. Markii waman qibalahu la akhriyana, yacni waman dad qibalahu isaga jihadiisii ahaa oo agtiisa ahaa weeyaan. Fircawn iyo junuudiisii baa markaa loo jeedaa. Wajaaa fircawnu baa yimid, waman dadna way yimaadeen qibalahu jihadiisa ahaaday iyo agtiisa ahaa, waa qoomkiisii iyo maaragtay ciidankiisiiyaa loo jeedaa. Waxay la yimaadeen iyo waalmu'tafikaatu qaryooyinkii dabagadoomay oo dhulka lala gediyey wey, bilkhaati'ati ay bilficlati alkhaati'a, ficilkii gafsanaa oo gafka ahaa ayay la yimaadeen. Alficlatu alkhaati'a yani waxaa la yidhaahdaa waa kufriga, takdiibka rususha la beeniyo, yacni qowmu Luut liwaadka ay la yimaadeen iyo wixii lamidoo dhan baa loo jeeda. Sida Mujaahid oo kale uu ku fasiraayo wuxuu leeyahay bilkhataaya, gafafkii bay la yimaadeen, wa hiya alkufru waaltakdiibu waalluutiyatu, intaba way la yimaadeen weeyaan. Marka Ilaahay ficladaas xunka ahay la yimaadeen oo kufriga iyo takdiibka iyo ficilka xunka liwaadka ahi sababteed buu Rabbi ku halaagay. Facasow rasuula rabbihim, rabbigooda rasuulkii ayay ku caasiyeen, yacni qolo walbaba rasuulkii Ilaahay u soo diray bay ku caasisay weeyaan. Fa akhadahum, markaasuu Rabbi qabtay, akhdatan qabasho oo raabiyatan bimacnaa shadiidatan ah, mid daran ah ayuu Ilaahay qabtay wey. Akhdatan raabiya ay akhdatan shadiida, Mujaahid baa ku fasiraya weeyaan. Marka raabiya yani waxaa laga keenay min arba shayu yarbuu idaa zaada watadaacafa baa la yidhahdaa. Shaygu markuu kordho oo ziyaado ou laablaabmo baa la yidhahdaa arba shayu baa la yidhahdaa. Shaygii baa laablaabmay oo kordhay weeyaan. Marka qabasho ummadihii hore qabashadii la qabtay ka daran ayaa qura qowmi Luutin lagu qabtay weeyaan, oo Ilaahay uu ku halaagay, iyo Fircawn qoomkiisiiba sidaasuu Rabbi ku halaagay weeyaan. Innaa lamaa taqa almaau xamalnaakum fi ljaariya, innaa annagu lamaa kolkii taqa almaa'u biyihii ay bateen oo xadkoodii ay dhaafeen, xamalnaakum waan idin xambaarnay, filjaariyati doontii soconaysa dhexdeeda ayaan idinku xambaarnay. Maxaan sidaa u yeelnay? Linajcalahaa inaan ka yeelno badbaadada mu'miniintii la badbaadiyey iyo kufaartii la halaagay, lakum idinka mushrikiinta ah ama ummadiinna inaan idinkaga dhigno tadkiratan, xusuus inaan idinkaga yeelno, waana inaan idinkaga yeelno, iyo wataciyahaa inay xifdiso weelayso udunun, yacni maaragtay dheg, dhego inay weeleeyaan oo waaciyatan mid wax weelayso ah, mid wax xifdiso, dhego wax xifdiyaahi inay maqlaanoo Allah waxa uu leeyahay inta fahmaan ay Rabbi warkiisa qaataan darteed baan sidaa u yeelnay. Marka innaa lamaa taqa almaa'u xamalnaakum fi ljaariya waxaa laga warramayaa waa nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii wey. Waa laska soo gaabinaya qisadiisa.
Markii biyihii cirka iyo kuwii dhulkaba ay isqabsadeen, Nabiyulaahi Nuux iyo dadkii la jiray Rabbi wuxuu ku badbaadiyey doontii alwaaxda iyo masaamiirta ka samaysnayd buu Rabbi subxaana wa tacaala ku badbaadiyey, doontaasaa lagu badbaadiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, markii biyuhu ay farabateen ayaan waxaan idinku qaadnay doonidii baan idinku qaadnay. Marka dadka la qaaday waa aabbayaashood wey, dadka aabbayaashoodii baa loo jeedaa. Yacni idinkaanu idin qaadnay fii aslaabi aabaa'ikum, idinkoo ku sugan aabbayaashiin dhabarkooda idinkoo ku sugan ayaanu doontaa idin saarnay weeyaan. La'anna asalkiinni bay ahaayeen, idinkana faracoodii baad ahaydeen weeyaan. Innaa annagu lamaa kolkii taqal maa'u, biyihii ay farabateen. Cabdullahi bni Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay, yacni taqa almaa'u wa kaur, biyuhu markay farabataana loo jeedaa, yacni lamaa tajaawaza almaa'u xaddahu wey, biyihii markay xadkoodii dhaafeen ayaa loo jeedaa weeyaan. Xamalnaakum, waan idin qaadnay, filjaariyati, doontii baan idinku qaadnay, wa antum fii aslaabi aabaa'ikum, idinkoo aabbayaashiin dhabarkooda ku sugan ayaanu idin qaadnay weeyaan. Marka aljaariyatu waxaa loo jeedaa waa asafiina, doontaa la yidhaahdaa, doonta ayaa jaariya la yidhaahdaa, maxaa yeelay liannaha tajri fi lmaa, biyahaasi ku socotaa, sidaasaa marka aljaariya loogu magacaabo. Linajcalahaa lakum tadkira, waxaan u jeedaa linajcalahaa damiirka ku jiraahi, laamtu waa iska laamu tacliil wey, laakiin ha'da ku jirtaahi xageebaa loo celini? Laba macnoba mufasiriintu way sheegaan. In loo celiyo ficladaas Nabiyulaahi Nuux iyo dadkiisii wixii ku dhacay, ficilkaa dhacay oo ah badbaadintii Nabiyulaahi Nuux iyo dadkii raacay doonta lagu badbaadiyey, halaagidii dadkii Nabiyulaahi Nuux beeniyey oo kufaarta ahaa la halaago, ficilkaa inaan u celino, sidaa in la yidhaahdo. Yacni facalnaa dalika, arrinkaas baan samaynay. Maxaan u yeelnay? Linajcalahaa, inaan yeelno, haa oo ficladii ah, yacni oo loo jeedo injaa'u lmu'miniina wa ighraaqu lkaafiriin, gaaladoo la halaago, mu'miniintoo la badbaadiye ihi, lakum idinka inaan idinkaga yeelno tadkiratan, waane inaan idinkaga dhigno ood ku waansantaan, iyo wataciyaha inay weelayso oy xifdiso, min Allahi ay ka xifdiso wey, udunun waaciya, yacni dhaga wax maaragtay wax weeleeyo oo wax maqlaa inay Ilaahay amarkiisa qaataan oo ay maqlaan darteed ayaan arrintaa u yeelna wey. Waxay kale macnaha labaad, linajcalahaada damiirka ku jiraahi in loo celiyo yacni calaa jinsi sufuni, doomaha jinsigoodao dhan in loo celiyo. Jaariyaan idinku xambaarnay, doon baan idinku xambaarnay. Maxaa idinkugu xambaarnay? Linajcalaha, doontii inaan ka yeelno, lakum idinka idinkaga dhigno, tadkiratan, xusuus inaan idinkaga dhigno oo aad ku garataan nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awoodda uu idiin galay, baddaa inaad ku safartaan, doomahaas idinkoo ku socdo aad ku tijaaraysataan. Arrintaas ayo darteed ayaan idinkugu yeelnay weeyaan. Marka rukuub baan idinkaga dhignay nicmada Ilaahay, tadkiro inaad maaragtay waano idiin noqoto, sidaas in la yidhaahdo. Oo markaa waxay la mid noqonaysaa macnaha markaan raano aayadihii aan ku soo marnay fii suurati Zukhruf, fii suurati Yaasiin oo kale. Zukhruf oo kale waxaan ku soo marnay wajacala lakum min alfulki waalancaami maa tarkabuun, doomaha wax la raaca buu Rabbi idinkaga yeelay. Suuratu Yaasiinna waxaan ku soo marnay wa aayatun lahum annaa xamalnaa duriyatahum fi lfulki almashxuun wa khalaqnaa lahum min milihi maa yarkabuun. Yacni doomahaasaan Ilaahay aan idiin yeelna buu leeyahay. Marka doonta inay tadkiro kuu noqoto ayaan sidaa u yeelnay wey. Nabiyulaahi Nuux iyo sidaasaan ugu xambaarnay weeyaan. Walidaalika Qataadat ibni Dacaamat Asaduusi oo mufasiriintii salafka ka midihi markuu aayaddan ka hadlaya wuxuu dhihi jiray: abqa Allahu safiinata xataa adrakaha awaa'ilu hadihi alumma. Safiinatu Nuux Ilaahay wuu baaqi yeelay ilaa ay soo gaaraan ummaddii ummatu Maxamed awaa'ilkeedii ay soo gaaraan, wuu baaqi yeelayo. Ilaahay waatuu yidhi wastawat cala aljuudiy, buur Ciraaq ku taallo dusheeda inuu Ilaahay maarata uu yeelay oo ku sugnayd ayuu Rabbi noo sheegay subxaana wa tacaala weeyaan. Wataciyaha udunun waaciya, wataciyaha inay weelayso xifdiso, udunun dheg oo waaciyatun mid wax weelayso ihi inay xifdiso, oo marka Ilaahay markay ka maaragtay ka fahamto xaqii ay ku camalfasho ku intifaacdo darteed ayaa sidaa u yeelnay weeyaan. Faida nufika fi suuri nafkhatun waaxida, qiyaamihii markii mukadibiinta ay beeniyeen laga soo hadlay iyo halaagii ayaga ku dhacay adduunkii dadkii beeniyey.
Yani halaagii ku dhacay baa hadda qiyaamihiina lakaga warramay. Fa idaa nufikha, haddii la afuufo, fi suuri, buunkii haddii la afuufo, nafkhatun, afuufid oo waaxidatun kol keliyata ah, hal mar oo keliya haddii la afuufo, wa xumilat alardu, dhulkiina, wa xumilat la qaado, alardu dhulkiina la xambaaro, iyo waljibaalu buurihiiba oo kolkaa fadukkataa laysku burburiyo, dakkatan burburin oo waaxidatan kol keliyata ihi laysku burburiyaa. Fa yowmaidin maalintaas oo buunka la afuufayo, buuraha iyo maarata ardada inta la qaado buurihii laisku garaacayahay bay waqacat dhici alwaaqicatu, dhacdadii ay dhacaysaa weeyaan. Yani waqtigaasay dhacaysaa weeyaan. Sidaasuu Rabbi leeyahay. Marka maalinta ay qiyaamuhu dhacayo, koonkan kharaabka ku dhacayo ayuu Rabbi nooga warramaya. Afuufidda yacni waxa weeyaan waa saddex nafqo ayaa naloo sheegaa. Nafqo la yidhaha nafkhatulfazac, oo mid argagaxaho dadku ay ku maaragtay, yani kullu man fi samaawaati waman fi lardi ay ku argagaxaan, qaylo lagu qaylina, buunka la afuufo oo malagu uu afuufo weeyaan. Tan labaad waxa weeyaan yacni nafkhada la yidhaahdo nafkhatu sacq, waa midda marka ay fazaca markuu ku dhaco kabacdi dadkoo dhan ay dhimanayaan oo baaba'ayaan, wixii markaas joogay, wixii ruux lahaaba ay baaba'ayaan wey. Nafkhada saddexaad waa nafkhatu alqiyaami lirabbi alcaalamiin, ee nafkhatu albacthi wannushuur la yidhaahdo, taasaa loo jeeda. Waa midda dadka qubuurta looga soo saarayo. Saddexdaa nafkho afuufid ayuu maaragtay naloo sheegaa weeyaan. Nafkhada marka waa nafkhatu sacq oo dadku ay ku baaba'ayeen oo ku dhammaanayeen, koonkan uu ku kharaabaya loo jeeda. Fa idaa nufiqa, haddii la afuufo, fi suuri, buunki haddii la afuufo, nafkhatun afuufid oo waaxidatun kol keliya ta'ay haddii la afuufo oo malagu uu afuufo wey oo ku qayliyo, wa xumilat alardu, dhulkiina la qaado, iyo waljibaalu buurihii amaakinteedii laga kor yeelo weeyaan. Dhulkii baa laga fujini, buurihii meeshay ku sugnayd baa laga qaadi weeyaan. Kolkaasaa fadukkataa laisku burburin, dakkatan burburin oo waaxidatan kol keliyata laisku burburiyo, yacni laisku ridqo, eber laga dhigo wey. Fa yowmaidin maalintaa ayay waqacat dhici alwaaqicatu dhacdadii. Alwaaqica waa ismun min asmaa'i alqiyaama wey. Tii dhacaysa maalintaasay dhacaysaa weeyaan. Waa aayadihii aan fii suurat alwaaqica ku soo marnoo kale: idaa rujat alardu raja wabusat aljibaalu bassa fakanat habaa'an munbatha. Yacni buurihii inta laisku baabi'iyo, ardadii dusheeda lagu sayro, dhulkuna markaa dhul siman ou noqdo oo la simo, laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, meel sarraysa iyo meel godan midna aadan ku arkaynin ayuu Ilaahay ka yeeli wey. Maalintaas qiyaamuhu dhici weeyaan. Markii dhulkii laga sheekeeyey iyo buurihii, iyo haddana samadii Rabbi nooga warramay. Wanshaqat isamaa'u, samadii baa dildillaacday. Fahiya, yani markii la afuufo buunka wey, fahiya marka samadii yowmaidin maalintaas, ay yowma id nufikha fi suuri nafkhatun waaxida, maalinkaas buunka hal mar la afuufaa, fahiya iyadu waahiyatun mid taag daran ah oo daciifahoo baaba'day weeyaan. Yacni way dildillaaci, markaasay mid waahiya noqonaysaa. Maxay la dildillaacaysaa samada? Waxay la dildillaaci binusuuli almalaa'ika, malaa'igta ka soo degisteedii, maadaama la kharaabinayo ay takhriib ku dhacayo, malaa'igta ka soo degayso darteed bay la kharaabaysaa. Waxa weye sida fii suurati Alfurqaan aan ku soo marnay: wayowma tashaqaqu alsamaa'u bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Allah saasuu leeyahay. Maalintaas samadu way dildillaacaysaa, bilghamaami way ku dildillaaci weeyaan. Markaasaa malaa'igtu ka soo degaysaa, la soo dejinaya, maadaama meesha ay ku sugnaayeen la kharaabiyey, waa soo degayaan weeyaan. Wanshaqat isamaa'u, samadii baa dildillaacday. Fa hiya samadii yowmaidin maalintaas oo buunka la afuufaya waahiyatun mid taag daran oo daciifa weeyaan, aad bay u taag daran tahay weeyaan. Waalmalaku calaa arjaa'iha, waalmalaku ay ilmalaa'ikatu, malaa'igtiina calaa arjaa'iha, yacni waxay ku sugan yihiin calaa arjaa'i samaa'i, samada dhinacyadeeda ay ku sugan yihiin. Marka la burburinayo soo lagama soo saaro, kamayna soo bixin. Samada marka la jeexjeexayo way ka soo baxeen, markaasay gaariyaalkeeda safan yihiin samadii weeyaan, halkaasay safan yihiin. Waalmalaku waa la ifraadiyey, laakiin waa jinsulmalak baa loo jeedaa, jinsulmalaa'ika wey. Waalmalaku ay ilmalaa'ikatu, malaa'igtii Allana ay ku sugan yihiin calaa arjaa'ihaa, ay calaa arjaa'i samaa'i, samada dhinacyadeeda ay ku dul sugan yihiin weeyaan.
Wayaxmilu carsha rabbika, wayaxmilu waxaa sido oo qaado carsha rabbika, rabbigaaga carshigiisa, nabiyulaahi Muxamedow, fawqahum malaa'igtaas oo calaa arjaa'i samaa'i ku sugan, samada dhinacyadeeda ku sugani, yowmaidin maalintaa buunka la afuufayahay amaaniyatu sideed baa sido. Sideeddaasi carshiga Ilaahay oo acdamu makhluuqaat illaahi ah, Ilaahay intuu abuuray kan ugu weyninka badan ihi, maalinkaas samaawaadka la kharaabinayo oo malaa'igtu ay ka baxdaahi, waxaa sido malaa'igta korkeeda sideed baa sido. Sideeddaas marka maxaa loo jeedaa? Ma sideed malag baa? Ma sideed saf oo malaa'igta ka midabaa? Annagu ma naqaano, maadaama qayb ay naga tahay, yacni ma garanayno. Cabdulaahi bni Cabbaas oo tarjamaanulqur'aan ah wuxuu dhihi jiray, yani wuxuu odhan jiray fawqahum yowmaidin amaaniya markuu fasirayo, ay amaaniyatu sufuufin min almalaa'ikati laa yaclamu ciddatahum ila allahu. Yacni sideed saf oo malaa'igta Ilaahay ka mida oo tiradooda Allah mooye cid kale aynan garanaynin ayaa sida buu leeyahay. Saasuu macnahaas ku fasiraya weeyaan. Yacni Cabdulaahi bni Cabbaas tafsiirkaas uu maray baan maraynaa, maadaama tarjumaan qur'aan uu ahaa ayadaan maraynaa weeyaan. Marka wayaxmilu carsha rabbika, rabbigaaga carshigiisa waxaa sido fawqahum malaa'igtaas samada gaararyaasheeda joogta korkooda, yowmaidin maalintaas oo buunka la afuufay amaaniyatu sideed saf oo malaa'igta Ilaahay ka mida ayaa wada weeyaan. Yowmaidin maalintaas oo koonkaa la kharaabiyey, samaawaadkiisii iyo ardadiisii iyo buurihiisii kharaabka ku dhacay, baa tucraduuna laydinsoo bandhigi. Waa maalinka qubuurta laydinka soo saaro, dadka la soo bixiyo ayaa Ilaahay leeyahay: bani Aadamow, tucraduuna waa laydin bandhiga, laa takhfaa iyadoo aynan qarsoonayn, minkum idinka aynan xaggiinna ka qarsoonayn, khaafiyatu nafsun khaafiya, naf qarsoonina aysan idinka qarsoonayn. Idinkoo halkaa yani kulligiin aad yani wax idinka qarsoon aynan jirin yaa maalintaa Allah laydiin soo bandhigi. Ilahay qur'aanka uu noogu sheegay fii suurati alkahfi: wacuriduu calaa rabbika safa. Dadka waxaa loo soo bandhigaa yani rabbigaaga oo nabiyulaahi Maxamed oo rabbigaaga ayagoo sufuufa baa la keeni weeyaan. Walidaalika ayuu maaragtay Imaamu Axmed iyo Imaam Tirmidi iyo Ibnu Maajah ay waxay warinayaan xadiid Abu Muusa Alashcari iyo Abu Hurayra iyo Ibnu Mascuud ay warinayaan, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yucradu annaasu yowma alqiyaamati alaaa caradaatin. Dadka maalinta qiyaamaha saddex jeer baa Rabbi loo soo bandhigaa. Markaasuu leeyahay: fa amaa cardataani, laba ka mida yani bandhigga lasoo bandhigo, fajidaalun wa macaadiir, dadku maray doodayaan iyo maray cudur daaranayaan un weeyaan. Markii Rabbi loo bandhigayo cudurdaar ay la imaanayaan ama ka murmayaan. Wa ama athaalithu, cardada saddexaad iyo bandhigga saddexaad, fa cinda dalika tatiiru suxufu, halkaas ayay tatiiru suxufu fi laydi, fa aakhidun biyamiinihi wa aakhidun bishimaalihi. Midda saddexaad markii dadka Ilaahay loo soo bandhigo, yacni waxa weeyaan agteedabaa marka warqadihii qof walbaaba la siinaya, qof kitaabkiisa midigta ku qaato iyo mid bidixda ka qaato unbay noqonayaan weeyaan. Marka maalintaas yaa la soo bandhigi. Sidaa darteedna markii la soo bandhigaayo wax sir ah oo bani aadamka u qarsoon lama arko. Afcaashaadii wixii aad samayn jirtay, aqwaashaadii wixii aad oran jirtay, yacni wax kuu qarsoon, sir kuu qarsoon maalintaa ma jirto. Wax walbaba diiwaanka ku qoran waa lagu soo hordhigi wey. Markaasaa lagu leeyahy: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Asagaa kugu maarata kugu filan ee kitaabkaada akhriso, xisaab kalood u baahan tahay lama arka baa la leeyahay. Marka waa maalinka Ilaahay leeyahay yowma tubla saraa'ir, sirta marka bannaanka lasoo dhigayo weeyaan. Yowmaidin maalintaas baa tucraduuna laydinsoo bandhigi haddaa bani aadamkii tihiin, Allaha laydiin soo bandhigaya. Laa takfaa iyadoo aynan qarsoonayn minkum xaggiinna khaafiyatun nafsun khaafiya, naf qarsoon ayadoo aysan jirin oo wax idiin qarsoon aan la arag, Allahna aan waxba ka qarsoonayn baa laydiin soo bandhigi weeyaan. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiini fayaquulu haa umuqra'u kitaabii. Dadka markii halkaa la tago oo carasaat alqiyaama la yimaado oo dadka sirtoodii bannaanka lasoo dhigo, laba unbay mid noqonayaan: qof kitaabkiisa midigta laga siiyey oo jannada Ilaahay ku nacmaysto, yani maaragtay ku barwaaqaysto, iyo qof bidixda laga siiyo oo cadaabka Ilaahay ku halaagsamo. Labadaa unbay dadku noqonayaan wey. Fa amaa man axadkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa, waa kitaabu alacmaal.
Malaa'igta kutubta ay soo qortay wey, laga soo qortay baa loo jeeda. Biyamiinihi, midigtiisa laga siiyo. Fayaquulu, axadkaasi wuxuu odhani: haa umu, hooya oo qaata wey, iqra'uu, akhriya, kitaabiya, kitaabkayga akhriya, kaalay waxa iigu qoran arka. Innii anigu danantu, waxaan yaqiiniyey, annii aniga mulaaqin, mid la kulmi inaan ahay, inaan mid la kulmayo ahaa ayaan yaqiiniyey, xisaabiya, xisaabtaydii inaan la kulmayo ayaan yaqiiniyey buu odhanaya. Marka qofka kitaabkiisa la siiyo hadalkaas wuxuu u odhanayaa liajli alfarax waasuruur, farxid uu faraxsan yahay iyo maaragtay darteed buu hadalkaa u odhanay. Markaasuu dadka ku wareejinay oo leeyahay: haa umu, hooyo qaata wey. Yacni haa umu waa ismu ficila la yidhaahdaa, ismu ficli amrin wey. Markaad yacni hamzana waa lagu gudbin karaa, kaafna waa lagu gudbin karaa. Haa marka la yidhaahdo, haa markaad tidhahdo waa halka qof keliya wey. Haa umaa labada qofood baad dhihi, haa umuu raggiinaan badan baad odhani, haa unna haween, yani maaragtay haweenkiinaan badan, haween keligeed markay haa i baad dhihaysa oo hoos dhigaysaa wey. Marka waa jamac wey. Haa umuu, hooye oo qabsada qaata wey. Khuduu waa ismu ficil amri wey. Iqra'uu kitaabiya, kitaabkayga akhriya. Markuu hadalkaa odhanayo liajli farax buu u leeyahay oo faraxsan yahay daraaddeed buu u odhanay. Hadalkan dannigan innii danantu annii mulaaqin xisaabiyana laba macnoba mufasiriintu way ku sheegaan. Waxa weeye waan yaqiininaya, dhanniga bimacna alcilmi walyaqiin in la yidhaahdo, waxaan yaqiininayay inaan jazahayga maalinta qiyaamaha la kulmi doono intaan adduunka joogay. Sidaa darteed ayaan iimaan iyo camal saalixa adduunka markaan jooga u diyaarsaday, saasuu odhanaya. Macnahaasaa loo jeedaa. Fa amaa man axadkii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, midigtiisa laga siiyo, fayaquulu, wuxuu odhani: haa umuu, hooya, iqra'uu, akhriya, kitaabiya, kitaabkayga akhriya, waxa iigu qoran kaalay arka. Farax darteed buu qof walba tusayaa weeye. Innii anigu danantu, waxaan yaqiiniyey markaan adduunka joogay, annii aniga mulaaqin, mid la kulmay inaan ahay, xisaabiya, xisaabteydii inaan la kulmayo, inaan barri la xisaabin doono oon alla hor istaagi doono ayaan yaqiiniyey. Sidaa darteed markaasaan faacdadtu lahu cuddatahu min aliimaani waalcamali asaalixi, iimaan iyo camal saalixan adduunka intaan joogay baan la imid buu leeyahay. Macnahaas waa la yidhaahdaa. Ama in la yidhaahdo danniga, in la yidhaahdo innii aniga danantu, waxaan malaynayay, annii aniga mulaaqin, mid la kulmay inaan ahay, xisaabiya, xisaabtayda inaan la kulmayo, xisaabtayda inaan la kulmayo, aan waxba la ii cafin doonin, dembigii aan sameeyey in la ii qaban doono oo la ii ciqaabi doono, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala igu badbaadiyey. Macnahaasna mufasiriintu way ku fasiraan. Dunuubteedii waa la ii asturay, Ilaahay baa ii dhaafay, markaasa kitaabkayga midigta la iga siiyey, sidaasna way ku fasiraan. Waxayna u deliishadaan xadiidka Imaam Axmed iyo Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, Imaam Anasaa'i, Ibnu Maaja, a'immadaasoo dhan ay warinayaan xadiid Ibnu Cumar oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: yudni allaahu alcabda yowma alqiyaama fayuqariruhu bidunuubihi kulliha xata ida ra'aa annahu qad halaka qaala allahu tacala: inii satartuha calayka fi dunya wa ana akfiruha laka alyowm, uma yucطى kitaabu xasanaatihi biyamiinihi, waama alkaafiru waalmunaafiqu fayaquulu alashhaadu: haulaai aladiina kadabuu cala rabbihim, alaa lacnat ullahi cala alaalimiin. Yacni sidaas bay maaragtay nabigeenna uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas wuxuu leeyahay Allah baa addoonkiisa ayuu sitrigii soo dhowaysanaya, asturkiisuu gelinaya, dadka kale wuu ka asturaya. Markaasuu fa yuqariruhu bidunuubihi, kaama samayse, saama yeeshe, saama yeeshe baa la odhani, dunuubtiisaa la qirsiinaya. Haa rabbiyow, haa rabbiyow. Markuu u arka marka inuu halaagsamay oo dunuubtiisa loo tiriyey ayaa Allah wuxuu leeyahay: innii satartuha calayka fi dunya, adduunka markaad joogtay baan kuu asturay, wa ana akfiruhaa laka alyowm, maantana anaa kuu dhaafay, cidna kuma oga, waa kuu dhaafay buu Rabbi leeyahay. Markaasuu kitaabkiisa midigta laga siiyaa. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa qofka kaafirka iyo munaafiqu fayaquulu alashhaadu, dadkii markhaatiga ahaa ayaa waxay leeyihiin: haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim, dadka rabbigooda ku been abuurtay oo shirkiga u sameeyey oo waladka u sameeyey iyo saaxibada u sameeyey waa kuwan, alaa lacnatullaahi cala aalimiin, dadka daalimiintana Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyo, hadalkaasi ku odhanayaan weyaan.
Marka labada macnoba laba macno wanaagsan ee mufasiriintu ku fasiraan weeyaan. Fa huwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya. Fa huwa axadkaas kitaabkiisa midigta laga siiyey fii ciishatin nolol dhexdeed mid ku sugan weeye, nolosha oo raadiyatin, yacni mardiyatin laga raadi noqday, ama noloshaasoo raadiyatin ay daati ridan, rido u saaxiib ah, rido mid u saaxiib ah, raalli ahaansho mid u saaxiib ah. Marka macnaha waxa weeye, yacni shaygii qofka noloshaas wanaagsan qofkii iska lahaa shaygii uu yeelan lahaaba inta laga wareejiyey baa noloshii lafteedii la siiyey, noloshii lafteedii baa la siiyey weeyaan. Waana usluub ay carabtu isticmaasho. Maalan waxa weeye, qofka habeenkii oo dhan markuu cibaadaysanayo oo salaatuleyl iyo witri iyo tahajud u taagan yahay oo caawa dhan cibaadaysanayo, waxaa la yidhaahdaa soo habeenkii oo dhan hebelaa taagnaa in la yidhahdo soo maaha. Carabtu waxay leeyihiin fulaanun leyluhu qaa'imun, hebel habeenkiisaa taagnaa, habeenku ma taagna, saaxibkeedaa taagan, saaxibkiibaa taagan. Hadduu soom badan yahay oo maalinkii oo dhan uu soomo, soonkiisa oo maalin walba u badan yahay, soom badan uu soom badan leeyahayna, waxay yidhaahdaan fulaanun nahaaruhu saa'imun, maalintiisaa sooman bay dhahaan, maalinku ma soomane isagaa sooman wey. Marka noloshaan saaxibkeeda iska lehe, isagu yani maarata nolosha lafteedii male wey, yani saaxibkeedii baa raadi noqonaya baa loo jeedaa. Fa huwa isagu fii ciishatin nolol buu ku sugan yahay, nolosha oo raadiyatin mid daatu ridan ah, rido u saaxiib ah. Mar hadday noloshiiba raadi tahay, kii ku noolaa maxaad u malayna marka? Yani nolol raadi ahaansho ka sii badanoo ku noolyahay. Fii jannatin, janno dhexdeed buu ku sugan yahay, jannada oo caaliyatin mid sarrayso oo qadarkeeda iyo sharafteedu ay sarreeyaan, amaba yani makaankeedu uu sarreeyo, lianna jannadu samada ay jirtaa, kor bay jirtaa, marka sidaa darteed makaankeedu baa sarreeyo weeye. Jannadaasoo qutuufuhaa miraheedu daaniyatun mid dhow ay yihiin, yacni beerahaas oo ay ku dhex jiraan miraha laga guranayaahi waxa weeye hadduu jiifo jiif buu ku gurani, uma baahna inuu fadhiisto, hadduu fadhiyo fadhigiisu ku guran, inuu istaago uma baahna. Yacni sidaa weeye qutuufuhaa daaniya, yacni qariibatun sahlatu tanaawuli baa loo jeedaa. Alqutuufu wa athamaru baa la yidhahdaa, himaartaa loo jeedaa, miraheedii weeye. Qutuufuhaa miraheedu beerahaasi daaniyatun mid dhow ay tahayo ay sahla tahay, si sahlan oo u guranayo weeye, jannadaasoo dhexdeeda ku suganya. Markaasaa yuqaalu lahum waxaa lagu odhani kuluu cuna aklan cunid oo hanii'an bogaagsila cuna haddaa muttaqiintii tihiin ahlu jannihi, washrabuu caba sharban cabid oo hanii'an bogaagsilaho marba marka ka dambe aad usii bogaysaan cuna baa laleeyahay oo caba baa Allah odhani wey. Bimaa aslaftum bisababi maa, bimaa ay bisababi maa shay sababtiina ku cuna oo ku caba, aslaftum aad hormarsateen fil ayaami maalmihii alkhaaliyati tegey, maalmihii tegay adduunka intaad joogteen acmaashii aad hormarsateen sababteeda ku cuna baa la leeyahay. Marka halkan waxaa ka muuqata aayaddani in maaragtay nicmadan Ilaahay uu siiyey qofka uu ku helayo camalkiisa uu samaystay oo camalkii saalixa ahaa, hadday tahay caqiidadii saxiixa ahayd, tawxiidkii iyo sunnadii ku toosideedii, haddii ay tahay acmaashii saalixada iyo uu la yimid, wax walba uu sameeyey sababteed inuu ku helay. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin ama nusuustaba ay tilmaamaysaa, nusuusta waxay tilmaamaysaa qofka camalkiisa inuusan janno ku gelaynin, laakiin inay tahay fadliga Ilaahay inuu qofka ku galo. Laakiin sheegista la sheegay oo hadda la leeyahay bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya liajli tashriif iyo takriim ayaa loo sheegaa, waa la sharifaya, tashriif ahaana loo sheegaye, qofna camalkiisa jannada kuma gelayo, sida nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay xadiid Imaam Axmed, Imaam Albukhaari, Imaam Muslim ay wada warinayeen, xadiidu Caaisha radi allahu canha. Nabigu wuxuu yidhi lan yadkhula aljannata axadun bicamalihi, qofna jannada camalkiisa kuma gelayo. Markaasay saxaabada weydiiyeen yidhahdeen walaa anta yaa rasuul Allah, adigoo rasuulka Ilaahay xataa rasuulkii Allow kuma gelaysid miya? Markaasuu yidhi walaa ana, xataa aniga camalkayga ku geli maayo, ilaa an yataghammadanii Allahu biraxmatin minhu wa fadlin, Ilaahay inuu naxariistiisa iyo maarata fadligiisa iyo dabooshiiye mooye xataa aniga ku geli maayo. Marka camalka aan samaysanayno jannada Ilaahay qaali wa Ma goyso, camalkeena nooma goyn karo, laakiin Ilaahay fadligiisa ayaa jannada lagu gelayaa ee camal qofku kasbaday ku geli maayo. Camalka matluub baad ku tahay, waa lagugu adoonsaday, inaad la timaadana waa lagaa rabaa, haddaad la imaan weydana waa lagugu ciqaabi. Waa taa weeye. Kuluu cuna hanii'an ay aklan hanii'an, cunid bogaagsi laho marba marka ka dambeeya aad u bogtaan cuna. Washrabuu caba hanii'an sharban hanii'an, cabitaan bogaagsila caba, yacni oo marba marka ka dambeeya aad u bogtaan. Bimaa aslaftum wixii aad hormarsateen sababteeda, fil ayaami maalmihii alkhaaliyati tegay aad hormarsateen sababteeda ku cuna baa la leeyahay. Taasaa la leeyahay. Marka camalka ay hormarsadeen fil ayaami alkhaaliya waa salaadii, waa soonkii, waa sadaqadii, waa xajkii, waa ixsaankii khalqigii Ilaahay ixsaan loo sameeyo, waa iimaan, aliimaanu billaahi waalinaabatu ilayhi, ilaahoo loo noqdo, inuu qofka dikriga Ilaahay daa'imo, waxyaalaha xunxunoo dhanna uu ka tago, acmaasha saalixada taa weeyaan oo Allahna fadligiisa uu marka dambe jannada kugu siinayo. Wa amaa man uutiya, dadka wanaagsanaa markii laga baxay ayaa kuwii kitaabkooda bidixda laga siinaya ahlunaarka ahaa yuu Rabbi ka warramay. Wa amaa man dadka axadkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixdiisa laga siiyo, fayaquulu wuxuu odhani markuu kitaabkiisa bidixda ku qabsada, yaa laytanii shalaytadaydee lam uuta kitaabiya, lam uuta la ima siiyeena, macnaha maxaa la ii siiyey kitaabiya, kitaabkayga maxaa la ii siiyey, walam adri maxaa la ii ogeysiiyey, maa xisaabiya, xisaabteedu waxa ay tahay maxaa la ii ogeysiiyey, yacni maxaa la ii ogeysiiye weeyaan. Yaa laytaha dhimashadii aan soo dhintay shalaytadeedee kaanat may ahaato alqaadiyata tii goyso oo xukmiso may ahaato, maxaa la ii soo nooleeyey wey, mar haddaan dhintay saan u dhintay ma iska ahaato, maxaa la ii soo nooleeyey oo qiyaamo la ii soo saaray buu odhanaya. Maa aqnaa ma deeqin, waxba ma tarin, cannii aniga maaliya maalkayga waxba iima tarin. Halaka waxaa halaagsamay oo baaba'ay cannii aniga xaggayga sultaaniya xujadaydii baa baaba'day weeyaan, sultaanii baa baaba, xujooyinka aan lahaa waad ku badbaadi doontaa wax ka soo qaad male maanta wey. Intaasoo calaacala ayuu isdaba dhigayaa weeyaan. Marka qofka kitaabkiisa bidixda laga siiya fii carasaati alqiyaama, kaas berrito calaacalka unbaa u dambeeya. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaali, qofka kitaabkiisa bidixda laga siiya, fayaquulu wuxuu odhani yaa laytanii shallaytadaydee kaalay wakhtigaadii baa la joogaa weeyaan, uxdir haada awaanuk, wakhtigaagu waa kana ee noo imaa wey, kaalay weeye. Lam uuta kitaabiya, kitaabkayga la ima siiyeena, bimacnaa maxaa la ii siiyey oo la iiga dayn waaye wey, kitaabkayga maxaa la ii siiyey? Sababtu waxa weeye liannahu laa yubashiru bilkhayri, wax khayra kuma bishaaraynayo, bal yubashiru bidukhuuli annaari waalkhasaarati alabadiya, wuxuu ku bishaaraynayaa naarta inaan geli doono iyo khasaaro oo weligeed ah inaan ku jiri doono ayuu ku bishaaraynay buu leeyahy. Walam adri maa xisaabiya, walam adri maxaa la ii ogeysiiyey, maa ayu shayin maxaybay ahaatay xisaabiya, xisaabteedu waxa ay tahay maxaa la ii ogeysiiyey wey, laanna xisaabtu khayr ii sheegi mayse shar bay ii sheegaysaa weeyaan. Kitaabka waxa ku qoran wey yaa laytahaa dhimashadii aan soo dhintay shallaytadeedee kaanat may ahaato alqaadiyata ay alqaaticata lilxayaati, nolosha mid goyso may noqoto, oo maxaa la ii soo nooleeye wey, sidaan u dhintay maanu ahaado, yacni maaragtay ciqaabba aanan la kulmine, sidaasoo kale buu leeyahay. Walidaalika ayay Daxaak ibnu Musaaxim iyo Maxamed ibnu Kacb alquradi iyo Rabiic ibnu Anas iyo Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan Asuddi waxay leeyihiin yacni mawtatan laa xayaata bacdaha, dhimasho oon dhimashadii aan soo dhintay aan nololi ka dambaynin may ahaatabay, saasuu leeyahay, dhimashadeedii may noqoto buu leeyahay. Maa aghnaa cannii maaliya, maa aghnaa waxba ma tarin, cannii aniga maaliya maalkaygii waxba ma uusan tarin. Marka halkaa laga soo bilaabo xisaabiyah iyo yacni kitaabiyah iyo marka arkayso maaliyah iyo sultaaniyah iyo haadaas ha usagtaa la yidhaahdaa. Marka sultaanii un weeyaan, maa aghnaa ma uusan deeqin, cannii aniga maaliya maalkaygii waxba iima tarin adduunka, oo maada haddii naafiye laga dhigo yacni maa aghnaa ma uusan deeqin, cannii aniga maaliya maalkayga waxba iima tarin, xoolihii aan lahaa adduunka markaan joogay aakharo waxay ii tareen lama arko maadaama aanan khayrka u adeegsanin wey. Ama in istifhaamiya laga dhigoo la yidhaahdo ayu shayin aghnaa cannii maaliya, Maa ayu shayin maxaybuu aghnaa taray oo deeqay oo anfacay cannii aniga maaliya maalkayga muxuu i taray? Wuxuu i taray lama arko. Yani istifhaamka laftiisa bimacna nafyi ah weeyaan, istifhaam bimacna nafyi laga dhigo. Halaka waxaa halaagsamay cannii aniga xaggayga sultaaniya xujooyinkaygii baa halaagsamay. Xujadii aan watay oon lahaa barri baad ku baxsan doontaa waa ay baaba'day. Sidaas ayay Mujaahid iyo Cikrima iyo salafka in badanoo ka mida ay ku fasiraan. Waxay leeyihiin ay dallat cannii xujatii, xujadaydii baa baaba'day. Ama in la yidhaahdo sultaankani bimacna alquwa in loo jeedo. Asultaan waxaa la yidhahdaa waa alquwatu waaljunuudu waalcadadu waalcudad, intaba waa la yidhahdaa. Ciidanka iyo hubka aa leedahay iyo awooddaada baa la yidhaahdaa ayaa loo jeedaa. Marka halaka waxaa baaba'ay cannii aniga xaggayga sultaaniya, awooddaydii baa baaba'day. Ciidan madax baan ahaa shalay, xoolaan yani ciidan baan lahaa, waxba ima tarin wey. Ciidankayga sultaankayga waxba ma aysan tarin wey. Intaa markuu calaacalo lama odhanayo hebel waa calaacalaye ha la iska daaye lama laha. Allah malaa'igtu amar siini. Yuqaalu likhazanati nnaar, naarta dadkii malaa'igtii ka shaqaynaysay, naarta malaa'igtii ka shaqaynaysa baa waxaa lagu odhani khuduuhu, qabta midkani, markaad qabataanna fagulluuhu, xirxira oo xarig ku xirxira. Uma markaad ku xirxirtaanna salluuhu geliya aljaxiima, naarta hurayso jaxiimo la yidhaahda dhexdeeda geliya oo ku gubtay. Uma markaad naarta gelisaanna fii silsilatin, silsilad dhexdeed oo darcuhaa ay tuuluhaa dhirirkeedu 70 diraacan, 70 dhudhun ou yahay, faslukuuhu geliya. Sidaasaa lagu odhan. Sababta marka waa maxay loo cadaabayo? Innahu axadkani oo hadda la naarayaahi kaana wuxuu ahaa markuu adduunka joogay laa yu'minu midaanan rumaynin billaahi, Allah aan rumaynaynin, allihii alcadiimu weynaa. Ilaahay ma uusan rumayn jirin, kaafir buu ahaa. Walaa yaxudu, mana uusan tirtirsiin jirin oo kuma boorin jirinin dadka calaa tacaami almiskiini, ay calaa itcaami almasaakiin, masaakiinta quudintooda la quudiya mid dadka ku tirtirsiiyo ku booriyahay ma uusan ahayn weeyaan. Falaysa ma ahaanin lahu axadkaasi alyawma maantadan la joogo uma ahaanin haahunaa halkan oo qiyaamaha ahoo naartii ah xamiimun, yacni wadaay ama saaxiib ma leh weeyaan. Saaxiib oo u gargaaro nicmo maaragtay cadaabka uga gargaara ma leh. Walaa tacaamun, cunnana uma sugnaanin oo naarta dhexdeeda ihi cunno kuma laha, ilaa min ghisliinin, carun mooye wax kale kuma laha. Sadiidu ahli naar, ahlu naarka waxa ka soo maaragtay carunka ka soo daato ayaa maaragtay cabitaan iyo cunno looga dhigaa weeye. Kaas ghisliinkaasoo laa ya'kuluhu uusan cunaynin ila alkhaati'uuna, kuwa gabsan mooye, kuwa kale aynan cunaynin, khaati'iinta mooye, yacni cid kale aysan cunaynin, kaa unbaa raashin uu ah buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka qofkan malaa'igta waxaa la leeyahay khuduuhu faghulluuh, yacni qabta baa la yidhi. Faghulluuhu, yacni gulliga hadda waxaa loo jeedaa waa qofka, yani algullu waxaa la yidhaha waa dammu yadayhi ilaa cunuqihi, gacmihiisa inta la xiro baa luquntiisa lagu xiraya, qoortiisa lagu soo xiraya, markaasaa garkiisa iyo wejigiisa kor loo jeedinaya, saasaa loo jeeda. Taa ku xirxira baa layidhi. Markaa kabacdi baa layidhi haddana naarta geliya, gelitaan oo ku gubta baa layidhi. Alislaa'u waa gelid oo qofka ku gubta baa layidhaha. Uma aljaxiima salluu, naartaa jaxiima la yidhaahdaa geliya buu Rabbi leeyahay. Khuduuhu qabta baa malaa'igtii lagu odhani midkan ahlu naarka ihi oo kitaabkiisa bidixda laga siiyey, fagulluuhu xirxira. Uma aljaxiima, naarta jaxiima la yidhaahdana salluuhu geliya, gelitaan oo ku gubta geliya. Uma fii silsilatin, yacni silsilad oo darcuhaa bimacnaa tuuluhaa baa loo jeedaa. Silsiladana waxaa la yidhahdaa alxalaqatu almuntadima la yidhahdaa, yacni waxaan silsiladaha garaangaraha leh isku xirxiran ayaa loo jeedaa. Taas baa la leeyahay dhirirkeedu 70 diraacan, 70 dhudhun ou yahay, faslukuuhu geliya. Marka faslukuuhu laba macnoba mufasiriintu way ku sheegaan. Cabdulaahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay malaa'igta waxaa la leeyahay, yani faslukuuhuda la leeyahay tudkhalu fii istihi uma tukhraju min fiihi buu leeyahay. Yacni dabadaa laga soo gelinaya, markaasa afkiisa laga soo saaraya, markaasa xiidmihii iyo wixii gudaha ku jiray ayay baabi'inaysaa buu leeyahay. Macnahaas Cabdulahi bni Cabbaas baa ku fasiro. Ama in la yidhaahdo faslukuuhuda bimacnaa lufuuhu biha, Duuduuba, ku duuduuba isaga, yani isagoo dhanba ku duuduuba si uu xarakaba u waayey, dhaqdhaqaaq oo u waayo. Marka silsiladii baa saasoo kale geliya laleeyahay, ku duuduuba baa loo jeeda. Labada macnaba mufasiriintu way ku fasiraan weeyaan. Uma fii silsilatin, uma intaa kadibna faslukuuhu geliya fii silsilatin, silsilad dhexdeed, taasoo darcuhaa ay tuuluhaa dhirirkeedu 70 diraacan, 70 dhudhun ou yahay. Faslukuuhu geliya ama ku duuduuba, ku xirxira weeyaan, dhexdeeda yeela. Innahu kaana laa yu'minu billahi alcaiim. Innahu axadkani kaana wuxuu ahaa markuu adduunka joogay ahlu naarka ihi laa yuminu midaan rumaynin billaahi allihii alcadiimi weynaa, ma una rumaynin. Marka waa tacliil oo sababta uu naarta ku galay la cilaynayo wey. Laba sababoodbu marka Rabbi sheegay. Waxa weeye cadamu liimaani billaah, horta Ilaahay ma uusan rumaynin subxaanahu wa tacala, oo kaafir buu ahaa. Iyo walaa yaxudu calaa acaami lmiskiin, walaa yaxudu mid ku booriyo dadka ku tirtirsiiyana ma uusan ahayn calaa acaami lmiskiin, miskiinka quudintiisa ma uunan ku tirtirsiin jirin oo maaragtay masaakiinta uma naxariisan jirin wey. Walidaalika Ibnu Kathiir raximah llahu markuu aayaddaa fasiraya wuxuu leeyahay: laa yaquumu bixaqi illaahi calayhi min taacatihi wa cibaadatihi, uma uunan u istaagi jirin, lama imaan jirin xaqou Rabbi ku leeyahayo adeecidiisa inuu caabudo ihi. Walaa yanfacu khalqahu wa yu'addii xaqahum, khalqigiisana ma uusan anfici jirin, xaqoodana ma uusan gudan jirin. Maxaa yeele faina lilaahi cala alcibaadi an yuwaxiduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Allah addoommada wuxuu ku leeyahay inay waxidaan, keligii ka dhigaan oo aynan cidna la wadaajinin, cidna la baryin, cidna uusan u qayshan markuu dhib ku dhaco, Alla keliya cibaadada u khalisaan. Walilcibaadi bacduhum calaa bacdin, addoommadana qaarkood qaarka kale waxay ku leeyihiin, wuxuu ku leeyahay alixsaanu waalmucaawanatu cala albiri waltaqwa, yacni in ixsaan iyo wanaagga u sameeyo oo ay iskugu kaalmeeyaan samafalka iyo Alla kacabsiga iskugu kaalmeeyaan bay qaarkood qaarka kale ay ku leeyihiin weeyaan. Marka yacni qofka dadka masaakiinta in oo yani maaragta dadka la yidhahdo war waxa la taro, waxa la siiyo oo qofka miskiinka oo dhibaataysan ha loo gargaaro, waa shay naarta looga baxsada bay ka mid tahay. Walidaalika bacdu salaf laga soo guuriyaa inay dhihi jireen: khalacnaa nisfa silsilati biliimaani billah, silsiladan 70-ka dhudhun ah nuskeed waxaan ku siibnay rumayntii Rabbi aan rumaynay. Falnakhlac nisfaha alaakhar biliطcaami bilmasaakiin, yacni nuska kalena masaakiinta quudintooda aan ku goyno si Ilaahay silsiladaas barrinta qiyaamaha oo nooga badbaadiye bay dhihi jireen weeyaan. Falaysa lahu lyawma haahunaa xamiimun walaa dacaamun ila min ghasliin. Falaysa ma ahaanin lahu axadkaasi yani haahunaa halkan oo naartiya alyawma maantadan oo qiyaamaha ihi xamiimun saaxiib uma ahaanin wey. Alxamiim waa asidiiqu waalqariibu baa layidhaha, qof qaraabadaada ama wadaay aho saaxiib kula ihi ayaa loo jeeda oo u shafeeca ma jiro weeyaan. Maa lilaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac, fii suurati Ghaafir aan ku soo marnay. Ma laha yani maarata qof shafeecadiisa laga aqbalo ama qaraabo oo maarata u gargaaro qofka daalimka male weeyaan. Walaa dacaamun cunana ma laha ilaa min khisliinin, carunkaas mooye wax kale uma ay laha weeyaan. Marka khisliinku waa sharu dacaami ahli naar la yidhahda, ahlu naarka cunadooda midda ugu xun ayaa la yidhaahdaa. Cabdullahi bni Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay khisliinka waxaa la yidhaahdaa waa addamu waalmaa'u yasiilu min luxuumihim, yacni dhiigga iyo biyaha markay gubtaan jirkooda ka daato ayaa la yidhaahdaa buu leeyahay. Ibnu Jariir Atabari wuxuu dhihi jiray, wuxuu leeyahay kaana bacdu ahli alcarabiyati min ahli Basra, reer Basra dadka luqada ka shaqeeyo, carabiga luqa carabiya ka shaqeeya, waxay maaragtay ahaayeen kuwa yidhaahdo kullu jurxin ghasaltahu fakharaja minhu shayun fahuwa ghisliinu, yacni boog kasta kulligii oo adiga intaad dhaydo ama aad dhaqdaahay wax un ka daataan, wax wasakhda ka daadato ayaa khisliinka la yidhaahdaa weeyaan. Marka cunno kale ma ay laha, kaa un bay leeyihiin. Kaasoo khisliinkaasoo laa ya'kuluhu uusan cunaynin ila alkhaati'uuna, kuwa gafsan mooye kuwa kale aynan cunaynin weeyaan. Yacni asxaabu alkhataaya wa arbaabu dunuubi, dadka dunuubta u saaxiibka unbaa cuno, cid kale ma cunto, waa kufaarta ama mushrikiinta ama ahlul akhtaa oo dhan baa iskale weeyaan. Falaa uqsimu waan dhaarani bimaa tubsiruuna, waxaad arkaysaan baan ku dhaaran, wamaa shayna waan ku dhaarani laa tubsiruuna aydnan arkaynin. Labadaa shay waxaad arkaysaan iyo waxaydnan arkaynin idinka maqan, yacni khalqigoo dhan buu Ilaahay ku dhaartay ayaan ku dhaaranaye. Innahu Qur'aanku laqawlu rasuulin, rasuul hadalkii wey, rasuulkoo kariimin wanaagsan.
Yani rasuulkaas Nabiyulaahi Maxamedna waa la yidhaahdaa, Malakuljibriilna waa lagu sheega, mufasiriintu way ku fasiraan. Maxaa yeelay labadooduba Malakuljibriilna Allahu ka soo qaaday oo Nabi Maxamed uu soo gaarsiiyey, Nabiyulaahi Maxamedna annaguna soo gaarsiiyo, afkiisa laga maqlay, ay dadka muslimiinta ka maqleen weeyaan. Marka waa liqowlu rasuulin kariim, hadal rasuul wanaagsan oo ku hadlay weeyaan Qur'aankani, saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa tilaawada qowlka hadda waxaa loo jeedaa la tilaawatu rasuulin kariimin, rasuul wanaagsan akhrintii uu akhriyo wey. Wamaa huwa, ma aha Qur'aankii, biqowli shaacirin, mid gabyaaa hadalkii ma aha, mid gabyaaya hadalkii ma aha. Qaliilan maa, in yar baad, tu'minuuna rumaysaan. Yacni maada markii zaa'ide laga dhigo, qaliilan maa tu'minuuna, yacni qiladuna bimacna alcadamaa loo jeeda, maba rumaysaana la yidhahda. Ama in sida Ibnu Catiya uu ku fasiroo kale in la yidhaahdo qaliilan, in yarna, maa tu'minuuna, ma rumaysaan, oo maada naafiye laga dhigo, nafyi laga dhigay, diidda laga dhigo weeyaan. Marka Allah wax alla wixii yani khalqigu arkayaan iyo waxa ka qarsoona Rabbi keliya og yahay markuu ku dhaartay, jawaabu qasamka waxa weeye innahu laqawlu rasuulin kariim. Qur'aankan inuu kalaamullahi yahay baa la sugayaa weeyaan, qowlu shaacir iyo inuusan ahayn.